Subxaan Allah, muuqaalkan hortaada ka muuqdo waa mid ka mid ah qabriyada ku yaala magaalada Muqdisho. Goobtan waxaa lagu aasay maalmo kahor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taha wanaagsan. Waxaa ku rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaada ee tahana muuqaalkan isagaa daawo doonto. Ugu horeynba, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si muuqaalka u baaho isla markaasina ummadda dhan u gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, halkan waxaa ku hayaa dhacdo la yaab leh oo qof walbo cimri qaadasha ay ugu sugnaatay. Dabcan dhacdadani waxaa liisoo diray dhowr maalmood ka hor, laakiin waa xaqiijinayay, maxaa yeelay wax aan hubin inaan ummadda ula hor imaado ma wanaagsana. Waa aamini waayey markada aniga waa soo baaray dhacdadii, waxaan ogaaday inay xaqiiqo tahay kadib markii dadka ay ku dhacda dhacdada familka qaar kamid ah ee ay xaqiijiyeen. Marka dhacdada qofka marka ugu horeysa markuu arka dhacdadan, dhacdo uu aaminayo ma aha, maxaa yeelay waa wax ay adag tahay amba dhifi naadir ah inay dhacaan. Macnaha waa mucjisooyinka sanadadii hal mar dhaco, 10kii sano kale hal mar la arko. Marka dhacdada halkaan ugu hayo, haddii aad maqasho, waxaa laga yaabaa inaa aada iyo aad u yaabto, misna ay kugu noqoto naxdin iyo amakaag. Weligaa maaragtay qabri dhaqaaqay? Wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xuseen ayaa qabrigiisa dhaqdhaqaaqay kadib markii uu hooyadiis iyo ayadiis u dilay dhaxal darteed. Qabuuraha lagu aasay Muqdisho ku yaalaa, waana qabriyada, waana qabri kamid ah qabuuraha loo yaqaano Barakaad oo ku yaalo dhankaas iyo Muqdisho. Waxaa la sheegay wiilkaa Xuseen loo magacaabay inuu ahaa wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina aabihiis in uu geeriyooday, dhaxal badanna uu ka dhintay. Dhaxalkiyaa la isku qabsaday. Marka dhaxalkii si aan isaga loogu raacan, micnaha lagugu dhegdhegin, wuxuu sameeyey hooyadii iyo ayayadii ayuu qoorta ka jaray, ayuu dilay. Marka hooyadiis iyo ayadiis dilay, isagiina la aasay, maxaa dhacay? Markii la aasay, qabrigiisa laga soo laabtay, waxyar kadib waxaa la arkay amba qabrigii lagu arkay arrin mucjiso ah oo ah in qabrigii oo dhaqdhaqaaqo. Subxaan Allah, qabrigaa saas iskaa dhaqaaqayo, caradii dhan kor imaanaysa, kor kor kor, ilaa iyo culmo meesha imaado, qur-aan lagu aqriyo, la dejiyo. Qabrigii waa uu jooji waayey dhaqdhaqaaqa oo sameynayo. Waa arrin mucjiso ah. Markada arrimahan oo kale 10kii sano hal maray dhacaan, wax mar walbo dhaco maaha. Marka weligaa dhaqaalo ama lacag amba hanti darteed qof ha u dilin. Weliba waalidkuma wasii jiraan, hooyadiis dhan soo korisay, kusoo tacabeeshay ayuu u dilay. Waxaa la sheegay marka Xuseen inuu ahaa kan ugu weyn familka. Marka haddii hooyo iska qaarajiyo iyo wuxuu aaminay in hantidaasi isaga uu helayo. Marka isagiina ma helin, isagiina wuu dhintay, isagiina wuu dhintay, familkii wuu laayay, hooyadiis wuu dilay, ayadiis wuu dilay, isagiina kaasa. Marka waxaa maqli jira adduunya aakhiro halaag ayaa qof hebel u sugnaaday. Halaagii saxa markada waa kana. Marka waxay la daawatiin muuqaalka bal qabrigii oo dhaqaaqayo iyo wiil Soomaaliyeed oo sharaxayo wax walba se u dhaceen.
Subxaan Allah, muuqaalkan hortaada ka muuqdo waa mid ka mid ah qabriyada ku yaala magaalada Muqdisho. Goobtan waxaa lagu aasay maalmo kahor wiil magaciisa lagu sheegay Xuseen. Sida la sheegay, wiilkan wuxuu muddo dhowr bil ka hor gacantiisa uu ku dilay hooyadiis iyo ayeeyadiis, balse wuxuu u dilay maal adduun oo sida la sheegay dhaxal darteed ayuu u dilay. Muddo kadib wuu xanuunsaday, wuu geeriyooday. Halkan hortaada ka muuqata ayaa lagu aasay. Bal fiiri, qabriga oo dhan ayaa dhaqaaqayo. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in mararka qaar qayle laga maqlayo. Mar laysku dayay in la qodo, waxaa la arki waayo wax meesha ka dhaqaaqayo. Subxaan Allah, waxay sheegeen mararka qaar haweenkii in halkan holac iyo iftiin laga arkayo, walciyaadu billaah. Waxay sheegeen in loo soo duceeyo marxuumkan oo Ilaahay uu u naxariisto oo dembigiisa uu dhaafo. Sida la sheegay, qabrigan wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Dadka xitaa meeshaan imaado oo wax kusoo aaso waxay sheegeen in dhowr jeer ee meeshaan waxay ku arkeen mucjisadan. Wiilkan sida la sheegay horey gacantiisa ugu dilay hooyadiis iyo ayeyadiis. Maanta waxa uu marayaa imtixaankan aad arkaysaan. Waxay kaa codsadeen, anigana kaa codsanayaa, dadka deegaanka iyo qof walboo halkan yimaado mucjisadan arkay In aad usoo duceyso marxuumkan oo horey gacantiisa ugu dilay waalidkiisa, balse maanta arkaya imtixaan ka mid ah imtixaanada Ilaahay uu ku tusinaya qabrigan. Waxaan kaa codsanayaa inaad usoo duceyso oo aad ku sadaqaysato ducadaada. Waxaa suuragal ah in Ilaahay ducadaada u aqbalo marxuumka oo Ilaahay dembigiisa ugu dhaafo. Ha ka baqiilin inaad u duceyso. Sidoo kale muuqaalkan aad u sheergarayso walaalaha kale si ay iyagana ugu soo wada duceeyaan. Xuseen Ilaahay ha u naxariisto oo dembigiis Allah dhaafo. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad kaa codsanayaa in si niyad ah aada ugu soo duceyso marxuumkan. Ogow, adduunkan qof walboo dembi ku galo aakhire ayay kaga horeysaa, oo bilowga nolosha, bilowga cadaabta uu ka bilaabanayo qabriga. Xuseen hadda waxa uu dareemayaa mid ka mid ah natiijooyinkii uu adduunkan ku sameeyey, weliba midii ugu adkeedo, taasoo ah in gacantiisi uu ku dilay hooyadiis iyo ayeeyadiis, weliba maal adduunya oo u dilay, dhaxal uu u dilay. Ilaahay ha naxariisto marxuumka, usoo duceey. Waxaan rajeynayaa inaad usoo duceyso, muuqaalkan aad u sheergarayn doonto walaalaha kale. Waad mahadsantahay. Asalaam.
Sidaa maqashaan ama muuqaalkooda daawateen, keliya dhaqaaq le maahane, mararka qaar holaca ka baxaayo, mararka qaar qayla ka yeerayso, qabri qaylinaayo ayaa maqlaysa hadda haddii waxyaabo kale arki jirtay. Marka adduunka wuu sii socdaa, mucjisooyinkana way sii socdaan. Sidoo kaleeto waa aragtaan muuqaalka sidoo qabri u dhaqaaqaysa ayuu u dhaqdhaqaaqayaa. Wax hoos ka wada ma garanayna anaga, waa mucjiso, waa wax naga weyn. Marka weligaa waxaa ogaataa naftan horta sheedaana riixaayo. Weligaa ha noqon qof hanti jecel. Dadka hantida jecel laastiga meel xun ay ku dhintaan. Dadka haddee marba hanti jecel uu qofka uu galo, qofkaasi hooyo, aabe, qofka uu aabayeelayo haba yaraatee ma jirto. Qofkii kasoo horbaxo qoortuu ka jaraa. Marka walaal, weligaa hanti ha israacsiinin. Maalinta hanti israacsiiso waa maalintii kugu dhammaan lahayd, waa maalintii qof walbo aada hanti darteed u dili lahayd. Wiilka Abikada Xuseen ayaa lagu magacaabay. Wuxuu ahaa wiil markii hore iska shaqaysan jiray, laakiin aabihiisna hanti oo lahaa. Hantida aabihiis dhul iyo waxyaabo kale ahaayeen. Markii aabbo uu dhintay, horta fiiri imaanka inuu kuu sugay inay fiicanta. Markii aabbo dhintay, ninkan hantidii ayaa hunguriga gashaw, ilaa waa in hantidii la siiyaa. Marka wuxuu is dhahay hooyo iyo ayeeyaa kugu cariiri karaan, horta ayaga iska dil. Bismillaah, subxaan Allah. Marka waa arrin mucjisaa. Bar kale bal muuqaalkii la daawada.
Subxaan Allah, muuqaalkan hortaada ka muuqdo waa mid ka mid ah qabriyada ku yaala magaalada Muqdisho. Goobtan waxaa lagu aasay maalmo kahor wiil magaciisa lagu sheegay Xuseen. Sida la sheegay, wiilkan wuxuu muddo dhowr bil ka hor gacantiisa uu ku dilay hooyadiis iyo ayeeyadiis, balse wuxuu u dilay maal adduun oo sida la sheegay dhaxal darteed ayuu u dilay. Muddo kadib wuu xanuunsaday, wuu geeriyooday. Halkan hortaada ka muuqata ayaa lagu aasay. Bal fiiri, qabriga oo dhan ayaa dhaqaaqayo. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in mararka qaar qayle laga maqlayo. Mar laysku dayay in la qodo, waxaa la arki waayo wax meesha ka dhaqaaqayo. Subxaan Allah, waxay sheegeen mararka qaar haweenkii in halkan holac iyo iftiin laga arkayo, walciyaadu billaah. Waxay sheegeen in loo soo duceeyo marxuumkan oo Ilaahay uu u naxariisto oo dembigiisa uu dhaafo. Sida la sheegay, qabrigan wuxuu ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka xitaa meeshaan imaado oo wax kusoo aaso waxay sheegeen in dhowr jeer ee meeshaan waxay ku arkeen mucjisadan. Wiilkan sida la sheegay horey gacantiisa ugu dilay hooyadiis iyo ayeyadiis, maanta waxa uu marayaa imtixaankan aad arkaysaan. Waxay kaa codsadeen, anigana kaa codsanayaa dadka deegaanka iyo qof walboo halkan yimaado mucjisadan arkay in aad usoo duceyso marxuumkan oo horey gacantiisa ugu dilay waalidkiisa, balse maanta arkaya imtixaan ka mid ah imtixaanada Ilaahay uu ku tusinaya qabrigan. Waxaan kaa codsanayaa inaad usoo duceyso oo aad ku sadaqaysato ducadaada. Waxaa suuragal ah in Ilaahay ducadaada u aqbalo marxuumka oo Ilaahay dembigiisa ugu dhaafo. Ha ka baqiilin inaad u duceyso. Sidoo kale muuqaalkan aad u sheergarayso walaalaha kale si ay iyagana ugu soo wada duceeyaan. Xuseen Ilaahay ha u naxariisto oo dembigiis Allah dhaafo. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad kaa codsanayaa in si niyad ah aada ugu soo duceyso marxuumkan. Ogow, adduunkan qof walboo dembi ku galo aakhire ayay kaga horeysaa, oo bilowga nolosha, bilowga cadaabta uu ka bilaabanayo qabriga. Xuseen hadda waxa uu dareemayaa mid ka mid ah natiijooyinkii uu adduunkan ku sameeyey, weliba midii ugu adkeedo, taasoo ah in gacantiisi uu ku dilay hooyadiis iyo ayeeyadiis, weliba maal adduunya oo u dilay, dhaxal uu u dilay.
Ilaahay ha naxariisto marxuumka, usoo duceey. Waxaan rajeynayaa inaad usoo duceyso muuqaalkan, aad u share garayn doonto walaalaha kale. Waad mahadsantahay. Asalaam.
Okay guys, ugu dambeyn idinkana bal commentiga ku aragno insha Allah waxaa ka aaminsantihiin dhacdadan. Waxay noo bilan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Bye bye.